Dad bar amboo naftaa baroy, naftata baroya leri. Iftiin ii mogda isku toome, cilmi ii jela isku toome, iyoona saasa ogaada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan fayla gulitoodana sharaftila ka dhawaada barnaamijka walbarasho toddobaadlaga Arlaadi Media. Toddobaadkan waliba barnaamijkan martinanka una ka booqanay iskuulka Alqalam Primary and Secondary School oo kumid ah iskuulkan ka faaweyn deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan degmada Baydhabo. Alqalam waliba waa iskuul markaasay si eedalanka soo deegaanada Koonfur Galbeed, saasaatowna iskuul si gaar ah ku muuqda sanadinka dambooyey kaalamo hore imtixaanka iyo qaadasa dowladda federaalka Soomaaliya, weliba tan isteedka maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Alqalam waliba waa iskuul markaasay taariikh weyn kale dadka ka nool deegaanada Koonfur Galbeed. Arlaadi Media waliba diyaarsin leeta walkasta deegaanka horumarsha intaysan gudbida oonka horeeya walbarashada. Booqashadan ku iskuulka Alqalam yaan ku horeyntii una waraysi ku saabsan taariikhda iskuulka hamari weliba marxaladdu sata maraha ina dhawaal maamulka iskuulka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إلهي أما حسن mahad alle kadib, mayka mahadsantiina Arlaadi TV oo geekana booqdan booqashadiisan dugsiga Alqalam hanay booqatan iidan ka mahadsantiin asin dhawaayana. Magacay mayla reey Xasan Aadan Cali, maamulka guud dugsiga Alqalam magaalada Baydhabo. Alxamdulilah waldhab amala. Iskuulku sanad dugsiyeedka cusub 2025, 2026 yaxani furimi bili Sebtember. Shaqadaanuna si qurux badan ka socota. Marka haddii isin kuma hadnagaana sidaysan walbarashada iyo horumarka bulshada isan aan ku warqabtaan waxaan bandha. Alqalam waa iskuul fac weyn magaalada Baydhabo abaal weynka leh, dadka reer Koonfur Galbeed ina abaal weynka leh wey. Iskuulka may haayay gumaysigii kadib, waa iskuulkii inka horeeyey laka hergeliyey magaalada Baydhabo, xafadheediina ubad reewineed oo reer Baydhabo ah. May la aasaasay iskuulka 1964-tii, xukuumaddii Siyaad Barraba maamul yaa kusii horreeyey. May aasaasay oo dhisay maamulka haayay, macalinka haayay, dad walbaraayay dowladdii Masaarada ee qaybta bicthaadkii la erajari oo xilligaasa waddanka Talyaaniga haysaday iyoona dhanshoog wadeen inay dadka Soomaaliyeed walbaraan yo aasaaseen iskuulka. Markii hore xaafadan Isha oo xilligaas magaalada Baydhabo intaas layba ah yaa guri kira ka bilaabeen Masaarida. Kadibna markii guri kira anfaco waaye yaa meela hadduunu roogna iyo boholo dhan kun oo dhan mayliin kasa jarayhiin boholo la eraay dad ma deganayna iskuulkii boholo dhatiyo qof maka jarna arladaba laisku boobay mooyaane. Marka markaasaa intee may ereena hal nin dhisoy ya dhisadaan ereen dadkii reer Baydhowyo oo kaaladaayaan yaa intiyo walka dhiseen iskuulka sideed fasala ka bilaabeen. Marka dadkii xilligaasa walka baradi qaar nool oo haddaba roogo la hele. Marka iskuulka xilligaasa laasi magaaga xilligaasa liimbiyey iskuulka laka aas aasay may haayay oo asalka ah Madrasat Alwatan Annamudajiya la jaray. Marka dowladdii kacaanka markiiya koyti afkii Soomaaliga qorow la gali, kacaankiina markaa xilligaasa USA dardar weyn ka socdo yaa iskuulka mayba alxamdulilaahi dowladdii kacaanka la wareegti. Mayna xilligaasiyey anku talagalay in kacaanka laka buunbuuniya Sidaa dartiya dugsiga kacaanka iyo ambasadeen si kacaanka linka boonbooniyo, maado kacaanka la raawna laka dhaka jari, magaaga saasa ka bahi, laakiin magaagi asalkahay mahayna iyo magaagi ka xaboonayna mahayna, laakiin si kacaankaas un liinbari taara oo gacan liinsiya, liinboonbooniya, maado kacaanka iyo xilligaas laka dhikaay. Markaasaa dugsiga kacaanka liinbiyey, dugsigii maadada kacaanka laka dhikaay. Marka waan xilligaas ma xeegatay 74-tii markii la hadeeri. Dowladdii kacaanka markii burburtay 91-dii oo meelo ku batay maamulkii markaziga ahaay, dugsiga may in isbedelay meel xabaalo ah dadka laka aasaw yaa in isbedelay, iskuulnimadii iyo goob walbarashadiinimadii kubahi iskuulka. Waa matii la ara jari hayti 91-dii iyo lamaadii magaalada Baydhabo laka dhammaaday, reewinka dhib badan liinjeysiday, abaartii gacanka samaynta hayti reewinka laka baabi'iyey. Xilligaas madii la hadeeri, iskuulka ma in isbedelayhin meel xabaalo ah dadka laka duugaw oo walbarasho inka jarna. Jingadii wal fogsadi, darjiimadii keliya muuqdeen, barxadda gudaha iskuulkana may ka batay, hadda sin aragaasaan quruxda badan, may ka batay, ooda ka bati, waa duur xabaale ah, waa in isbedelay. Sidaas dartiya xilligaasa oo 92-dii may la aasaasay jamciyad la araay Jamciyat Alxunayn Alkhayriya oo Sheekh Maxamed Yaasiin Cabdulwaaxid use ra'iiska eyiya la aasaasay. Jamciyaddaas oo xilligaas agoomihii iyo dadkii dhibaataysanaa reewinka baaba'aayay garab siiday ingurmati, yaa markale ma iska daytay inay walbarashadii la weydiiya dadka intii baaqiga ahoo hirtay indhamana yaa ini haddana waltarto, maadaama agoomihii aruuriday, waa kaase aytaamtii walsiyow gali, haddana inay walbarashadii weydida yaa iska dayan. Xilligaas yaa Jamciyat Alxunayn Alkhayriya may bilowtay xarunta isan aragaasaan inay xabaalowgi ku biida oo dini ku gurta, agabkii walbarashan la dhika, walbarashadiina dib lahaanka nago, yadoo weliba qof fee iskuul dhiibowna liin aragaana oo lacag biyowna anjarna, bal laakiin jamciyaddu yaada baasadana macalinkiya siyaasa, ardaydina mashaare linka karyaw, walila rajari food for work oo xilligaas socday linku faa'iidaysaday. Marka sidaa dartiya Jamciyat Alxunayna mar kale iskuulkii may haka nagtay inay xabaaloy ku biidu oo dini ku jafta, agab walbarashana shaanta daboolana, fasale kardhaana ka kordhiido oo dhowr iyo toban fasal kale yaa ka dareen. Ajar Allah xasanaad Allah ku siiyo Jamciyat Alxunayn. Deegaankan intii og ya og, da'yarta geekana may suurad badana inay taariikhtaasa oo Jamciyat Alxunayn iyo abaalka dadka reewneed yaa kaleta inay liin ku sheekoyo. Marka jamciyadaasa xilligaasana yaa iskuulki iskuulnimo haka nagti, mayna imbiyeyna maga liimbiye magaaga anka qurux badan, dugsiga Alqalam ya ambiye. Sheekh Maxamed Yaasiin gacantiisa laka qori dugsiga Alqalam ya la ari. Waana may haytay tan iyo waagaasiini markaa jamciyadaasa iskuulka gacanta ka hayti ilaa maanta usa shaqeeyo hay. Marka abaal iyo ajar iyo xasanaad Allaha ku siiyo. Xilliga jamciyadii hayti oo 35-tan sana waa xilligii iskuulka inka tayafay lahaay, waa xilligii dugsiga dadka USA xasaarowna inka badanay. Sababta may waa waagii hore la aasaasay magaalada mal roogna. Xilligii kacaanka dowladdii magaalada mal roog, reewinka may hayan dad beeraley ah iyo dad markaas may haayeen xoololey ee duurka ka jaro haayeen. Dadka iskuulaadka siyeed fasala ka goho ay ka dhisanaaytay, 21 fasalana ka dhisan Jamciyat Xunayn. Marka intii waxaayan 35-tan sana waa mayl arakora, waa xilliga inka xaboon oo bulshadan reer Baydhabo iskuul noocaana in baahnayti hayaan. Waana ku heleen, dad badan ku faa'iidaysaday, baarlamaanka roogaan, wasaaradaha roogaan, agaasimiyaal ah, hay'adaha in shaqeeyo hay, iskuulaadka iyo jaamacadaha walka dhiko hay. Marka ummad badan oo alxamdulilaahi ummaddan waltarti iyo geeka iskuulka saari. Marka taariikh ahaan, biikhtisaar shadiid, anoo eetaan gaabiyaw, intaas yaa iskuulka taariikhtiisa hore yaa ata. Marka Allah siin barakhaay iskuulkii noocaas ay roogtaan iyo haboogataan. Iskuulka Alqalam horta horumar badan la suubi. Dhanka koowaad may horumar ku suubinay dhanka dhismaha. May walay bay'ada sukaaniga ah deegaanka magi la qurxiyo ya walaa kalena suuradowayaan. Sinooyi 10kii sano anka damboyta may xoogga saarnay in dhismaha iskuulka eedliin qurxiyo oo standardka dhisma geeka ka jaaro dunida laka isticmaalaw in iskoolka laku helo. Fasalo waaweyn a dhisni, mar kale fasalo waaweyn ka darni, mar kale fasalo waaweyn ka darni. Marka geeka sanadkan hadda an dambooyi shan fasaloo waaweyn oo marwaaxado ka xiran oo galaaskiiba shan dariishadood leh yaa iskuulka ka hirgelini. Marka dhanka dhismaha horumar weyn yaa ku suubini. Dhanka waxbarashada mayba suubinayhe iskuulka macalimiin tayo leh aan qaadanay oo ka xaboon maadadii oo dhakaayaan oo ka xaboon oo laa'iqan ah inay wal tarbiyeeyaan yaa iskuulka aan qaadanay. Waa macalimiintii kafalan oo eedan qiimo badan deegaankan laku helo kori yaa iskuulka geeka roogaan. Dhanka akhlaaqiyaadka yaa walbadan ku bedelnay. Mayba fiirinayhe oo ogaanay iskuulku ama ardayga ama iskuulka waxbarashadiisa tayo mawaaladaasa, ardaygana tacliim fayle ma helaw ilaa maa maclan tayo leh la helo. Ardayga sidaas oo kale walbarashada tayada leh ma qaado karo ilaa ma akhlaaq iyo edeb fayle la helaa. Sidaas dartiya may ka dadaalnay saddexaad ardayda akhlaaqiyaad iyo edebtiyo inuun dhisna. Intii tabar aan waynon isku fasana yaa ka guulaysanay. Sidaa dartiya ardayda geeka iskuulka nin roogta 95% may la arki kore xeerkii la fadaaya hadeerin dhanka edebtii akhlaaqta. Kol haddii edebtii akhlaaqta hagaagtoona cilmigii hagaaga. May weelay cilmiga Ilaahay waa nuur. Nuurkiina marka maybu waa qof caasi ah malka hanuun, wa nuurullahi laa yuhda licaasin. Sidaa dartiya akhlaaqtii oo ka dadaalnay cilmigii helaan, macallimiintii oo hagaajinay cilmigii helaan, dhankaasi dhanka walbarashada ana iidan ka dadaalnay. Waxyaabaha kale iskuulkuna ka kordhiyni may kale kamid aha oo wadanka Soomaaliya tan iyo dowladdii markaziga ahayd wali ku dambooy leeyihin helna inay wax un lab a la weydiiya. Laba dhinac ayaa aan weydini macallimiintu may ka ab abaynay maadaama maanta barihii bulshadu walwalba laku helaaw inay maadooyinkii oo dhakaayaan baraatikadiyo dunida dowladda ka jirto ammaanka jariyo hadaalacdaan kadibna ka tadbiijiyaan ardaydii suubiyaan macallimiintii. Sidaas oo kale may lab a suubinay Kenya lab ku weydini intii awoodana hayti unoo dowladnin caawiyaana hay'adnin caawiyaana yaa lab wal kamid a sheegnay oo macallimiinta geek wal ku dhigayaan chemistryga iyo biologyga maadooyinkaasiyey walbadan oo ardayda theory ahaan markii horan qaadayan iyo geeka mayn qaadayana theorygii iyo markaas practical aan helo hayaan. Taa yeedan Cabdullaahi maybwa horumarka una suubini kamid ata. Marka jihooyin badan ee ka dadaalohoyna weliba maynayn dhamana geeka oo hiigsadahoyna 10ka sano damba haddii Ilaahay nafnay deersiyo xeerkii una deeri fadni yaa visionkaana may iya ima hiigsigaana iyaha inuuna deerna waxyaaba intaan ka qurux badan inuuna deerno. Marka Allah siin barakhaay iskuulka xaaladiisa noocaaso may rajeeyaan hadafka dhow i kan fogo una hiigsadaana in Ilaahay ninka kaalmay doono. Horta kaalimaha runtaa waa ahaa intii dowladda imtixaan qaadasay makubaaqada jarno. Mar dowladda ma xisaabasay 100ka arday inka sarrayta. Magi dowladda 100ka arday ay xisaabasa 50 iyo 40 maku yaraadaan inta ardaydana ka jarto. Mar dowladda ma xisaaba jartay haddana oo laxa ku gudubay 10ka arday inka sarreey. 10ka arday oo Soomaali oo dhan la dhex dhigay haddana dugsiga Alqalama kuma qonaadana ka dhex jarjari. Waa 10 arday oo keliya oo marka dhammaan Soomaaliya la dhex dhigay iyo hayti. Ciddii helle 10kaasa waa mayb waa dadaal iyo nasiib weyn waaye. Sidaa darteed 10ka ardayna markaasta qof ama laba ama saddex ama afara kala haada jarno. Taa yeeda ee may sabab an ahan marka koowaad waafajinta Ilaahay. Ilaahiyana waafaji, Ilaahiyana sii, Ini una nasiiban waalana ini markasta kaalamaha dowladda imtixaanka qaadaas ha ku muuqano. May kale sabab ka kumad aha, may kale sabab aha dadaalka una biyaana iyo waa kasaha juhdiga una suubiyaana, dabagalka owlada una ka walbarashada ka haayin oo una an fadhiyna yaana qayb weynga ku ata. May waalay ijtihaadka iyo muthaabaradu walbadana ka fadhida u macno ah. Marka sidaa dartiya guulanin ata, waana insha Allahu hiigsada doona guulaasiya xijiisada koona haysada doona intii una roogna iskoolka insha Allah. Sanadkaa socdo 225 arday nin fadhida oo form 4 ah. May rajeeyana si in sidii ardaydiyo ku horreyti oo kaleba kaalmaha koodan gala jiraan in 10-ka arday qayb kula haadaan hoob Ilaahay ogolaado. Inta kale 10-ka arday, 10-ka hore arday nasiiban waaytona in natiijo faylah oyoo ka faraxayaan deeri doonana rajeeyaan biidni Illahi albaari. Marka insha Allahu haddiiba unu shaqayna si ikhlaas ana unan shaqayna, haddii ardaydan dadaalaan juhdigii lifadaa yoobiyaan, haddii waalidka sadhab anin garab suruma, intaas hoob iskaashato, may rajeeyana guulo mar walba haysada doona. Sidaa dartiya yaa ardayda iyo waalidiinta maylana marka koowaad garab iska siinoy walbarashada. Macalimiintanoona maylanaaha walaa adabiyaasa ikhlaas haadoy Alla dartiis. Thaaniyan, wali Ilaahay ka bari an xakrato bih. Ardaygana mayba lanaaha inta macalinkaa ka siya waa inaad xambaartaa ini qalbo walqaadaw ada xila. Marka intaas hoob iskaashadaan, waalidkan may ku fadaan inay mutaabaca joogto ah, dabagal badan ka suubiyo oo nogshay ushani aamini. Intaas haddii iskaashato may aaminsanaa hadafkii la hiigsadaayay yaa deeri doona insha Allah. Anoo ha koobow fariintay koowaad mayba andiray dowladda federaalka. Dowladda federaalka may lanaaha imtixaanaadka isan qaadasaan sanadkii haddahaay iyo kii ka horeeyeyba eedan adkaydan, ilaaladiisa adkaydan, sidaas hal weeloy oo imtixaanka inuglayten ilaalidiis hal adkeeyoy. Mobaylada ardayda isticmaalaasa imtixaanaadka la kooyaan siyaasa ku dejiya oo arday imtixaanka mobile la gali imtixaan ma ahan walaas, imtixaan ma la raa. Sidaas dartiya maylana dowladda federaalka ma dowlad baa sheegadaasana in ardaygan imtixaanka fadhiya mobile iyo imtixaanku qisha inaysan ogolaataan dowladnimo ma ah. Sidaas dartiya haddii mobilka arday haqaada isan ku qaado korno networka maalintaasi ini damiidan awoodiin suubiya. Maylana dowladda federaalka markuun imtixaanka hal adkeeyoy, ilaaladiis adkeeya, qaadidiis adkeeya, saxidiis adkeeya, cadaalad una ay waaynay. May tuhumaanay waagii hore maxay bilaabatay in cadaalad darri muddo dhowr sano ah ka socda imtixaanka. Hadda muddadan dambe maynay moogataa in imtixaankii xoogaa laha qurxiyo hay weli, laakiin may isan tabaran waaysantiina in qishkii baabi'idaan waaysantiin, qishkaas halnoo baabi'iyo si walbarasho tahay lawna helno. Fariinta labaad oona diraana maybu aha dhammaan baxda walbarashada oo ana kumid ahaa oo geedka mas-uulku ah. Ilaahay subxaana wa tacaala qiyaamaha mas-uuliyadana warsado doono. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raaciyatih. Lan welba walila raasi la weydii doono. Waxbarashada maanta una quwaada ama qaa'idiintan anaa hogaankan anaa Ilaahay maxsharka qiyaamahana warsado doono. Waa inuu Ilaahay ku absanaa hogaanshe walbarashadiyo akhlaaqtiyo toosintiyo owladuntan ah Ilaahay unina warsaday dhammaanteen ka wada dadaalneen si onoganani aamini ka hele fadi tacliim tayo leh iyo akhlaaq hufan ka hele fadi oo waalidka alxamdulilaahi kaalmo una nagada fadni ka dadaalneen biidnillahi albaari. Arrinta saddexaad oo anan diraa maybu ah ardayay may reewinka ka magmaahaday saadi gaas ee la dhoway iliya waa linka digi may walay gaaskee ilinis dhowyin hoba gaaska ulka dhiidi ila xarasa galay sooma aha. Sidaas dartiya imtixaanka maadaama dowladda adkeeyo hayta una naftaanoon adkaynta fadaana ilaalihiis la adkeeyo hay qash i wal noocaasa aan ka xisaabtantoho ka xisaabtan biri adoo aqoon le inay miiska imtixaanka fadheeto.
Oo aqoonta ka baxa korta ka diyaar garoob. May weelay qishka wal eed intabar yaru wal faylana mal ah ma ah. Marka sidaa dartee ardayda maylana xal dadaalay. Ogaadana ardayay, hal marya maamulka in macalimiinta xiile in baahantiin bes ah. Hal mar lay xiile in ku baahantiin. Amaaw xilligasan diraasadii galaaska fadhiidaan. Xilli imtixaan asan ka jartaan, maamul xiile ma ku fadaasan, macalin xiile ma ku fadaasan, xilliga imtixaanka ka jarta. Geeka xiile nin ku baahanta. Uni waajibni ata ini cashar fayle ka siino, ini macalin fayle kiin qobano, dadaal. Laakiin maalinta imtixaanka xiile nin ku weydidoy. Maalinta imtixaanka macalin xiilan ku weydidoy, maamul xiilan ku weydidoy. Maalintaas meelo imtixaanka lasin gaadaan, unama roogi doon. Sidaa dartiya in diyaar garooba ini isan imtixaankaas si guula isan galaan, maana in gala kortaan ilaa si guula asharan qaadataan. Ini ashar safaylan qaataan. Marka iidan mahadsantiin, ardaydana maylanaha dadaal badan muujinan biidnillaahi baari. Markastana galaaska aan ka sheego hayna, haddana baraha bulshada aan mariyo hayna geeka, waalidiintana may balanaha insha Allahu xaaladda meel laha ku tabi in meel geeka la roogo walaa nin dhiman ka fekernana owladeen dabagalka suubinaan insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Jazaakum Allah.
Dhinaca kale ardayda iskuulka una wareysiyay ku saabsan walbarashada una dhawaalina.
Kay maayo wayba leeray Suleymaan Cabdullaahi Cabdi. Gaar ahaan wayba dhikaday iskuulka Alqalam, wayba fasalkan form 3. Wayba sanadan insha Allah wayba rajeeyaa intii form 4 noqdo. Wallahi imtixaanka si wayba waxyaabo badan, waxyaabo badan oo Ilaahay qadaray jiraan. Ana wayba walaa ana keliya ana wayba ana mas'uuliyadda saaran wayba waxbarashada aqoonteeda ilaa maanta geeka isha meel laraa walkiin tare iyo walaashay wayba diiradda ma saaray kastay, laakiin wal Ilaahay qoray wayba wala neero kor maamula saa, laakiin wayba nata ka beerahaya wayba nafsadtiiday kalsoonidatiiday wayba inteen meelo fadhiyo wayba meel hal meel bilaw kunteen aan katam yanidi kajiyaa way Ilaahay barasho intii heerka sare ka deero faa hitaa jaamacada intii ka darsado fadaa jaamacada ka darsado jaamacadka markaan sii dhamaayo kadib markaasay tan walbarasho ma dhamaayo horta qofka maarneeda siis dhan wayba iya usule iska dhaafo karo ma keliya walbarasho ma dhamaayo usuley dabo karo. An wayba walbarasho intii aan hirta maamul fado nafsada tan lay gohaasana yaalka kiikay hitaa wayba hoana Ilaahay yaal isii wayba walfaa hana kiikay baana wal inteen walba wala rab saasara diyaarsan yo oo wal dhibaato.
Dhinaca walbarashada haddii financial dhaqaale ahaan haada lahayti, mise caqabadooyin oo ada dhinaca adi macallimiin haada lahayti?
Waa qabasho geeka wayba oo aan hata geeka iskoolka macnaha wala dhibay geeka weligay saan dhigtay iskool waan lixaadka ka bilaabay ilaa hata form 3 ahaa weligay dhib ma la kulmin, laakiin dugsi markaan dhigtada ayaa sida dhanba iska dhib badan. Dugsiley walaa yarku macnaha iska dhib dhibaayo ma iskool wayba ana la ismaamulaa la hadi fawsa hadi fawan lay wayba isku hiraay ma weligay dhib maka arag. Wayba garabkay surina aawkay, aawkay dhali e marna adeerkay marna hooyaday dad badan ay barasho geeka wayba wal barasho geeka sakin ata sawalkin ata qofka keliya kuwiin geeka idila fiirsaay oo waxbarashahan bahay oo uniform galadahay anoo kastay geeka wayba hoobana ti geeka walbarasho iska dhafo yaalkii yani diiska aan oden buyen aan lay jidka aan mari lahaa maraayan hoobana toos booskii kay maraayan, laakiin hoobana garaarada yoona horeen garaaradaay, laakiin wayba nata alxamdulilah eedeeda garabkay surunyi wayba laa walaalayaalkay barna waalidiintay barna ustaadiyaalkay lankasta geeka wayba anta koy walbaroy lan keliya la argaas ma walan baratoy qofka le mala argo wayba, laakiin eedeeda mahadsanin abaalsha adduunya aakharo lan gudi karo male wayba Ilaahay ma qofka lan gudi.
Eedeedan kale Arlaadi Media, magacay mayba leeyahay Maxamed Mukhtaar Maame Cabdiraxmaan oo lankaso Maxamed Mire. Mayna kumada ardayda dhikadaas iskuulka Alqalam Primary and Secondary School ee magaalada Baydhabo. Waan mayba ka jira sanadkii keenka dambeeyay oo iskuulka, waan mayba fasalka form 4. Horta dadaalo wala isku jiraan inkastoo badan yihiin balan oran karin, laakiin haddii marba form 4 hanagata mayba qasabkeeni ay dadaalka ay koyti lahayd wal ku bedelo dadaalana waa kasii darta dadaalka ay wadinaatan dadaalka lama jibaarto oo dadaalo badan samayta saa guulaha faladaas oo muddadii 12 sano hayaanka walbarasho hawadi si aan ku guuleysato 12 sano hawadi hayaankaas aan ku guuleysato nidaam imtixaanka dowladda ku guuleysato form 4 imtixaankan nadiif ah gudub taasaan qorshaysan mana rajeey doona waqtigii 11 sano hore aan qaaday ina sanadkan ku duwanaado doonto imtixaanka dowladdana natiijo fiican ku sheegi doono rajeeyo. Su'aal faylo, hamigay walbarasho waa hami eedan fogu, waa sanadkii 11 ka jar walbarashada wadi waan sanadkan intaan form 4 ka 11 leeyay. Hamigay walbarashana ma anigan keliya dugsi sare dhamaay oo markaas ku baadana tan walbarashada ku fadheeda ama howlo kala gala. Insha Allah hadafkii inka weyn waa inaan PhD ku qaadada Oo PhD diyaari taasa qorshigay ah Ilaahay suurageli, Ilaahay sheeni kale goonijow, laakiin qorshigay inkuwiin inaan dugsi sare shaliida dhamaay walbarasho isku fadheedo mise ku caajis mise meelo kale isku galdhado. Hamigay waa inaan PhD dhamaay, taas waa hadafkay. Laakiin mahayna inaan hamigii walaa sheeg walaa dhatin aan sheegda mahayna, laakiin haddii hal mar hamiga ma ihi lakeera oo dugsi sare kayga suulaadii maray sidii, laakiin hamigay ma inaan dugsi sare ka koobnaado mayba fada doona waan rajeeyay insha Allah inaan PhD ka diyaariyo. Exactly, dhibaatooyin iyo caqabado mar walba horta walbarasho leer caqabado badan ku wajahaan. Caqabada kaweyn ku wajahan korma bataa financial ahaan iyo dhinacyaal badan iyo bulshada la dhaqmaas nato taa caqabada ku wajahan lagu yaaba. Laakiin hata ma ero kor wala hatan taka kooy caqabada aan la kulmi geekii lama meel waraysi waxaa ka kooban karo ma eedaan badanyin. Marka caqabada aan kaweyn aad la kulmi karto haddii aad dhalinyaro aad tana waa mid ero karo dhalinyarada ardayda la kulmaan waa financial ahaan mise dhaqaale ahaan iyo caqabadaha aan kaweyn la kulmayd iyo mayba sidoo kale isku jiro karo dhalinyaro badan oo waalidiintii dhimadeen ama meel laga duruufo kale isku haysataan oo caqabadahaas la kulmi jiraan. Laakiin caqabadan kaweyn haddii aan koob waa aniga ardayda caqabadahan kaweyn ee la kulmaya financial mise dhaqaale ahaan. Horta mayba intan ku mahadnagay iyo waalidiinta badan oo Mire Maxamed Cabdiraxmaan iyo maaday leero Safiina Xasanow iyo may kale sidoo kale fadan inaan ku mahadnagay eedaday Faadimo Maarkar oo geedka maamada joog waana gacan haytee maamadaas aan ku mahadnagay iyo guud ahaan way baan mahadnagay maamulka iskuulka Alqalam oo muddadan ka biiray ilaa iyo dhexdan safayla gacanta inkahayan aniyoon wal caqabada dhama dhamari jarna ilaa ilaana form 4 kaha meel leeraa wada shaqeynta isku filata intaas aan mahadnagay.
Mahadsantiin. Magacay may leedahay Ikraam Mukhtaar. Iskoolkay iskool Alqalamu, Alqalam Primary and Secondary School. Fasalka een ma ah wayba waa form 4A. Yani wayba in qorshaysan inaan dadaalo, yani casharadaysa faylaan akhri, muraajacooyin badan aan sameey oo ku mid eh imtixaankii hore oo yani ardaydii kala hagalaayeen oo inaan yani haqaado hadaawacdo aan ku shaqo.
Waayahay.
Yani dhibaato yaryara jaro koran, laakiin dhibaato weyn oo hadda la kulmayna sheego korno ma jiraan.
Haddana
Alxamdulilah, waalidiintay maadaya okay iyo macallimiintay curuda ahaa ana mar walba ma yaraana dadaal jinka mar walba ku saray. Walaahi dhiirnaan dareemay madaasi, yani xataa haddii madaasi ayna caajisnaay hadalkaas haddana xasuusan isla markii kahe may lahaa dhammaantiin bahda Alqalam dadaala weligiina sareeya.
Fadhikada Alqalam fasalka sideedaad. Imtixaanka saytu way baan qorshaysanaa intaana ku guuleysada doona, waana iskoolka Alqalam anoo dhigto intaan ku guuleysada doona rajeeya kaalinta koowaad ka gala.
Waayahay, jadwal.
Kay faahfaahin wayba isbuucii meel leerahayse maadooyinkii dhan akhrisida, maadadiina way baa kay 30 daqiiq. Marka reer hamiinkii iyo hiraab maalinta intaan maalintii siday dhan aniga walbarasho ka mashquulsan, laakiin hamiinkii aan badan akriya maadooyinkii sidii way baa kay 30 daqiiqa akriya intaan ibaan fursadan ku helo. Hamiga aan ku lahaa wayba waa hataa intaan iskuulka dhamay iyo hataa intaan wadamo kale aan ba hataa iskuul maadaama bilaawdo fadaysaan macnaha walbarashadana hisaya.
Iskuul inta ka dhamaatay haddana meel kale iskuul ka sii dhamaatay?
Haa, iskuul meel kale inta rajeeyaa.
Iskuul markaas jaamacad sii raadiyo.
Haa, may iskuula dhamay jaamacada hor ku bilaaway samey faday taas ahaan waalidiintii ani dhaleen iyo adeerada iyo macallimiinta ee dhiirigelin walbarashadii dhiirigeliyaan iyoba qarashka iyo naytay dadaalkaba dadaal iyo kala sii darahay hamiinka hataa iyo haykee meel raayso siisa i barse hataa iyo haykee ay ka sharka akhriso ilin. Marka iyo walbarashada dhiirigeliyay waalidiinta iyo macallimiinta. Imtixaanka wayba fariintaan aan diri lahay wayba intii ay sharadii akhrisadaan, muraajacaysadaan oo imtixaankan diyaar garoowaan. Dad isin nin ogayna nin taladahay maadaama walaay una galafana nin ka taladahay unina si walan akhrisan ka talananga fariintaasaan diri lahay gaar ahaan ardayda siidad.
Bismillah, anoo magacay leero Faadima Isxaaq Xasan oo dhigdo iskuulka Alqalam, haddana ahaa form 4. Wallahi guuleyn qorshaysan wal kale unay qorshaysan may barajadeen oo dhombinti kaalmo anigu jira xilli hore intuuna jiifin iyo asharaantan intuuna ka naqsano oo inis walba asxaab ena iniskoyno asharaanta ka naqsan saasay jirteen.
Hadafkaan barashada horey sii wadaan ma iskuul bad ilaa masina dhaha dhigdaanay sababtuun idan fadhiyadan ma oo waalidiin baa sii biyay. Marka warbarashada dheer hor sii wadaan. Wallaahi caqabadooyin badan jira. Caqabadooyinka oo bir badan kale wal kale dhibay.
Dhaqaalaha haatay mise dhinaca kale haatay ahaanta ay si gaar ah waxbarashada geedka ilaa form 4 hadeertii?
Wallaahi waalidiintay, aabbihi, hooyo lamadaba, siibo hooyo, lamadaba caadi, lamadaba si miile, lamadaba ii garab taagin guulaysay walbaroy isku bilaawnu dhan. Wallaahi meel leelanaa guulo rajeeyaan Alqalam inta guulaan hoyna fadaan una ardada Alqalam.
Waa meel kase.
Alqalam guul.
Waayahay gulda waliba intaa gebgabeena barnaamijka waxbarashada toddobaadlagaas kula dartan Arlaadi Media. Barnaamijka intuus dareere anoo nadaraasina diraysa gebta kaamira weliba farsamada injineer Hamaadan ka jaray. Barnaamijkan barnaamij kulami intuu kulmana walba san ku taban nabad. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Cilmiga dad bar amboo naftaa baroy naftata baroya lere. Iftiin ii mogda isku toome